Hoggaan ma idinkugu nahay dadka tolka oo deriska oo ama Cayr dhexdiisa ama Cayr bannaankiisa inaan walaalnimo iyo soo jiidasho iyo tanasulaad inaan kula noolaano? Hoggaan ma idinkugu nahay oo ma nagu doorateen? Mase waxaad rabtaan haddii xaq idinka maqan yahana inaan iswaalno, haddaad xaq qabtiinna inaan inkirno? Saas miyaad rabtaan? Ilaahay horti hoggaanna idinkugu noqon mayno, idinkuna hoggaami mayno. Xaquuq haddaad qabtaana idinka miisaynaa, annaguna waa tanasulaynaa. Curadaan nahay, dad mug iyo miisaan lahaan nahay. Dadka aan isleenahay in loo turo ayay mudan yihiin oo dhan waa u turi doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan haddana ka codsanayaa, anagoo ku hadlaaya magacii guddiga, haddeeray rag rabtaa buu yidhi. Haddeeraan rabnaa inaan goglihii iyo wixii la waday sidii iyo si ka daranay rabaan. Haddeeray cari wirif ismarisay. Waxaan rabnaa ciddii hore uga qayb qaadatana inay labanlaabto, cidda haddeerna dad cusub inay ku soo biiraan oo juniora oo goglaha la kowsanaya. Annagana insha Allahu tacaala waxaan ka shaqay doonaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala inaan raalli gelino, nagastina inaan qabiilkayaga iyo waxa dantiisa inaan ka shaqayno. Beelaha aan deriska nahay oo Habargiir noo xigto ama ood wadaagga aan nahay oo daafaha dhirirka badanoo la sheegay dhammaan aan deris wadaagga ka nahana, waxaan ka shaqaynaynaa inaan intii karaankeena inaan nabad iyo aslaax iyo muxua soo jiidasho inaan ku samayno oo aan nabad ka goobno oo goodwillkanagii aan dib u soo celinno insha Allahu tacaala. Waana ku guulaysan doonnaa haddii Alla idmo, haddii adinkuna aad sidii aad hore noo garab taagnayseen aad noo sii garab taagnaataan. Walaalayaal, sida nabadoon Cali Qooryare u sheegay, ninkii dad hogaamiyaa yaqaana dhibka ka imaan kara. Waxaan codsanaynaa, annagu insaanaan nahay, dabcan waxaan qaldi doonnaa, waxna waa sixi doonnaa. Waxaan rabnaa inta aan qaladnana ina la daboolo, ina la daboolo, inta aan saxnana in nala kugu hambalyeeyo oo nalaku gacan siiyo. Waxaan diyaar u nahay oo albaabadu u furan yihiin wax allaala wixii talaahaan diyaar u nahay, wixii tusmaahaan diyaar u nahay. Waxaan nahay dad juniora. Waxaan rabnaa sida carruurta dhallaanka ah oo kale in gacanta inta nalaku dhego wax walba aan wada hadal furan oo daah furan iyo talo waasac ahaan diyaar u nahay. Waxaan soo dhoweynaynaa salaadiintii hore u shaqaynaysay, la tashi aan la samaynaynaa, odayaashii hore aan la shaqaynaynaa oo la tashi la samaynaynaa, tala ku noolaan noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa maadaama aanan nin ahlu balaaqa ahayn, meeshan aan ku cusubahay, inaan yaro deelqaaf sameeyo. Deelqaafka gogashana waxaan apologize ka bixinayo. Gabdhihii hadlay waxay yidhaahdeen guddoomiyuhu waa inuu gogol noo dhiga. Insha Allahu tacaala waa isku yarayseene goglo badana idiin dhigaya. Waxaanaan ka caajisi doonin midaynta haweenka Cayr, gabdhaha Cayr oo ahlu sharafka ah oo Soomaali xidiga ka ah. Waxaanaan ka caajisi doonin ganacsatada Cayr midayntooda. Ganacsatada Cayr inaan midayno, isku weel ay wax ku ritaan. Ganacsatada Cayraan miday doonnaa, dhaqankaan miday doonnaa, siyaasiyiintaan miday doonnaa, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan oo Cayr ka kooban yahay waa miday doonnaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hamiganaga iyo hadafkana Ilahay inuu nagu garab siiyo. Waxaan la midoobi doonnaa sidii oo kale dhammaan inta ay macaamil nagala dhexeeyo kale. Walaalnimaan ugu tegi doonnaa, derisnimaan ugu tegi doonnaa, saaxiibtinimo iyo isdulcinaan ugu tegi doonnaa, annaguna isu dulaynayn. Walaalka waxaa deeqda, ama deris ha kula ahaado ama qabiil ha kula ahaado ama qaraaba ha kula ahaadee, waxaa deeqda xasallooniyaa deeqda iyo walaal soo dhowaaw, maxaan kaa ba'shay, wixii aad ka bi'dood ka tirto, wuxuu kaa ba'yood ugu samarto. Hoggaan ma idinkugu nahay dadka tolka oo deriska oo ama Cayr dhexdiisa ama Cayr bannaankiisa inaan walaalnimo iyo soo jiidasho iyo tanasulaad inaan kula noolaano? Hoggaan ma idinkugu nahay oo ma nagu doorateen? Mase waxaad rabtaan haddii xaq idinka maqan yahana inaan iswaalno, haddaad xaq qabtiinna inaan inkirno? Saas miyaad rabtaan? Ilaahay horti hoggaanna idinkugu noqon mayno, idinkuna hoggaami mayno. Xaquuq haddaad qabtaana idinka miisaynaa, annaguna waa tanasulaynaa. Curadaan nahay, dad mug iyo miisaan lahaan nahay. Dadka aan isleenahay in loo turo ayay mudan yihiin oo dhan waa u turi doonnaa haddii Alla idmo. Waxa aad noo dirsateenoo hadday saas yihiin, saasaan ku shaqayn doonnaa haddii Alla idmo. Waxaan u malaynaa qaamo badan inaan idiin keeni doonno oo idin dhihi doono kana waa kii loo turi jiray.
Kan waa kii loo turi jiray, kan waa kii loo turi jiray. Saasaana walaalnimo iyo derisnimo iyo wanaag lagu helaa. Walaalayaal, intii deelqaafo aan gogosha ku sameeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaaya inuu iga cafiyo. Adinkana waxaan ka baryaaya inaad iga cafidaan maadaama oday cusub aan ahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin xilka culayska badan oo aad ii dhiibteen oo maanta aan la gariiraayana. Hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala in garabka lay qabto. Guddoomiye, guddoomiye keliya inaan lay dhihin, guddoomiye waatan halkaan halkaan in lay dhaho oo tilmaanta iyo tusmada hareeraha laygala maro. Okay, waxaan rabaa guddigii 15-ka ahaa ee halkaas soo istaagay ee Ilaahay hortii la sawiray, waxaan rabaa nin kastaahi inuu ogaado inuusan beeshii laga keeno uusan wakiil ka ahayn oo cayr u dhexeeyo. War 15-kiini warkaasi aqbal ma yahay? Mase nin walba beeshiisa toorrey dhallahoojo qofka u soo dhiibato wuxuu rabaa inuu dadka ku mudo? Haddaad dadka ku mudaysaan haddeer aniga hoodinina. Waxaan rabaa ninkii cayr wax ka hooseeya ka hadla ummaddaan hor keenaynaa. Waxaan leenahay ninkaanu cayr wax ka hooseeya ka hadlay, cayrna uma qalma inuu jalsooyinkiisa iyo go'aamadiisa inuu wax ka guddoomiye, ha laga qabtaan leenaha. Waa idinku soo hor celinayna. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay? War 15-kiinii ballan ma yihiin inaad cayr u dhaxaysaan? Anigaa soo haray, anigaa soo haray. Horta aniga waxay ahayd inaad diyadayda inta juufadayda la siiyo la yidhaahdo cayr dhexdiisa hadduu meel hoose ka hadlo waa la bireeyaa in la yidhaahayo layna bireeyo. Laakiin goorbo maadaama aan magtii la bixin, midida laygula soo degdegi maayo ila tahay. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin, raalli ahaada, wabilaahi towfiiq.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.